Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa u Dambeeyay ee Kalsan TV oo toddobaadkiiba mar ka daawatan telefishinka caalamiga Kalsan TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa khilaaf ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay warqad u dirtay dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna ku wargelisay in dhammaanba ay joojiso dowladdu diyaaradihii duulimadyada ku imaan jira dalka Soomaaliya ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo ka dhalatay faragelintii Imaaraadka Carabta ay ku taageen Israa'iil si ay u aqoonsato Somaliland oo kamid ah dalka Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa u dhandololay wariye Faysal Cabdi Faarax oo Kalsan TV ka tirsan. Faysal, soo dhawow. Bal waxaad markaasi inooga warbixisaa barnaamijkan adoo kusoo dhawaanaya khilaafkan halkuu marayo iyo waxa markaasi sababay.
Mascuudo, waa dhowahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaa meel sare gaaray xiisada culus ee udhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoona xiisadu haatan ay noqotay mid gaartay in maaragtay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyaddaba meel sare oo xiriirka labada dalba uu mugdi weyn soo kala dhex galay. Tallaabadan waxa ay timi kadib markii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay warqad u dirtay ay ku joojinayso duulimaadyada dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona lagu amray, sida warqadaas lagu sheegay, in dowladda Imaaraadku ay muddo kooban ay agabka ciidan military iyo shaqaalaheedaba ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, weliba muddo kooban loo qabtay. Arinkaas ayaana waxa uu noqday mid si aada saacadihii lasoo dhaafay loo hadalhayay, waxaana arintan la sheegay in ay tahay arrimaha siyaasadda muddooyinkii dambe ka jiray Bariga Dhexe iyo Africa oo si aada maaragta la isugu hayay, si gaara dowladaha Carbeed ee Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka, oo labadooduba galaangal siyaasadeed oo weyn ku leh marka la fiiriyo arrimahan Bariga Dhexe iyo wadamada Africa. Marka Soomaaliya wadamadaas ayay qeyb ka tahay. Haatanna dowladdan Soomaaliya hadda waxyaabaha ay adeegsanayso waxaa ka mid ah in Imaaraadku ay xadgudub ku sameysay Soomaaliya oo hawadeeda diyaarad aan fasaxaysan ay soo gashay, oo taa oo la sheegay in ay Soomaaliya timid iyadoo siday nin markaasi hogaamiye ah oo lagu magacaabo Cayduruus Subeydi, kaas oo ahaa nin markaa ka mid ahaa kuwii ku sugnaa Yemen gooni goosadka ahaa. Marka ninkaas waxaa la sheegay in Soomaaliya qeybo ka mid ah uu imaaday, Berbera uu maray, intaas kadibna
Muqdishona wax la sheegaya inuu yimid, laakiin aan aada loo xaqiijin.
Aad iyo aad, Muqdisho safarkiisa uu ku jirta sida la sheegay. Marka waxaa la tilmaamay in intaa kadib uu kaga sii siibtay Imaaraadka. Marka tallaabadaas kadibna dowladda Soomaaliya waxay qaaday in ay qaado arrimo diblomaasiyadeed oo iyadoo ay siyaasadeedii kaga duuleysay oo ku aadan in Imaaraadka ay gebi ahaanba xiriirkeeda ay qeyb ka mid ah jartay.
Waaya, waxaa isweydiin mudan xilligan maxaa kusoo beegay khilaafka labada dowladood? Mise Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa lagu wadayaa sidoo kale Somaliland inay yihiin maamulada aadka xiriirka walaala dowladda Imaaraadka Carabta oo ay meesha ku hayso dhaqaalana markaasi ay ku naasnoojiso. Maamuladaasna say u saameyn kartaa xilligaasi? Maxaa kusoo beegay khilaafka labada dhinac ee federaalka iyo Abu Dhabi?
Dabcan waa sidii hore aan kugu sheegay, dowladda Sacuudiga ayaa muddooyinkii dambe waxay waday siyaasad ku aadan inay iyadu noqoto dowladaha Islaamka inay hoggaan u noqoto, waxaana loolan adeeg ay kula jirtay dowladda Imaaraadka. Waxa ay tallaabadan tallaabadii ka horreysay waxay ahayd in ay Yemen ku amartay inay ka baxaan oo ay kaga guuleysatay Sacuudigu. Haatanna waxaa moodaa in Soomaaliya ay imaatay oo Sacuudigu ay Soomaaliya taageertay oo Imaaraadkii halkaas uu jab kala kulmayo. Waxaana tan ay imaanaysaa iyada oo muddooyinkii dambe ay ahayd xaaladdu mid meel adag gaaraysay dhanka siyaasadda. Markaa fiiriyo Imaaraadka, waxaa lagu xantaa inuu yahay dowlad inta badan iyadoo ku duusha ciidanka iyo qabaa'ilada iyo in ay samaysato maamul hoosaadyo oo dowladda markaas ay ka abuurto, sida hore looga bartay wadamada qaar oo ay si gaara ugu jirtay qeybo ka mid ah Suudaan oo kale oo hadda dagaal ay ka abuurtay. Marka siyaasadeedii ayaa haatan culays badan wajahaysaa oo aa moodaa in ay sii yaraanayso oo Sacuudiga ayaa kaga gacan sareeya hadda. Marka Imaaraadku hadda waxaa malaysaa siyaasadiisii inay ay gabaabsi tahay. Marka la fiiriyo Soomaaliya, Imaaraadku wuxuu ka mid ahaa wadamada ka taageera dhanka ciidamada, waxuu ku lahaa saldhigyo military.
Ciidamada Soomaaliya tababarayay. Sidoo kalena wuxuu xiriiro wanaagsan la lahaa qaar ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood kuwa kasoo horjeeda ah, sida maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintan tallaabada dowladda federaalku ay qaaday ee Imaaraadka xiriirkiisa dabcan culays ayay ku noqon kartaa maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda oo xiriir dhow la lahaa dowladda federaalka ahaydna xiriirkeedu uu ku xumaa, maadaama ay xiriirkaasi ahayd. Sidoo kale arrintan waxay la xiriirtaa, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, arrintii Somaliland aqoonsiga Israel ay u aqoonsatay oo qeyb ka mid ah iyadoo ay soo gaarayso. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda tallaabooyinka culus ee la fili karo Imaaraadku inay qaadi karaan in ay noqoto dalka ugu horeeya oo Somaliland aqoonsi siiya, maadaama hadda dowladda federaalka ahi ay sii kala dhammaanayaan oo dowladda ay tallaabo qaaday ay Imaaraadka dowlaan kugu qaadayso.
Waay, dhinaca kale adaa ku watee, maxaa laga baran karaa wixii ka dhacay Suudaan oo aan arkeyno hadarta ciidamada qaranka dalka Suudaan ay RSF baacsanayaan, ka adkaadeen kana gacan sarreeyaan? Dhinaca kale Yemen oo laga soo adkaaday kooxdii maxaa gooni gosadka ahayd oo Al-Zubaydi uu hogaaminayay, laguna dhawaaqay in golihii gooni gosadka la kala diray oo la kala caydhiyey, maadaama dalka laga qabsaday islamarkaana deegaanadii ay haysteen laga gacan maroojiyey. Dhinaca kale wadamo kale waxaa jira saas oo kale ah oo Imaaraadka ay ku lug lahaayeen loogana soo adkaaday, sida Libiya oo kale. Aan xusi karna in Turkidu ay aada uga soo adkaadeen Imaaraadka. Soomaaliya xaggay ku dambeyn doontaa? Ma Turkiga iyo Sacuudiga ay garab ka helaysa ayay la guuleysan doontaa, mise Imaaraadka ku guuleysan doonaa inuu kala qaybiyo Soomaaliya sida Yemen uu ku hayay dhowrka iyo tobankii sane lasoo dhaafay?
Dabcan waa muuqataa hadda su-aashaas, sababtoo ah Soomaaliya waxay si buuxda hadda ula jeersatay wadamada Sacuudiga iyo Turkiga, taas oo u muuqato inay tahay mid kasoo horjeeda Imaaraadka. Saameyntiisii Imaaraadkuna haatan maadaama ay aada usii yaraanayso oo culaysyo badan oo siyaasadeed uu wajahayo, waxaa moodaa in sidii hore hadda aysan ahayn oo ay culaysyo badan la kulmayaan. Marka dabcan Sacuudiga iyo wadamo kalea haddan ah wadamada ugu horeeya. Weliba Sacuudigu si aad waxay u dooneysaa inay noqoto hogaanka looga dambeeyo wadamada Islaamka oo iyadoo ay gacanta ku dhigto wixii ay tirahdaan aan la soo celinin. Marka dabcan waxay noqon doontaa in Imaaraadkii laga sii adkaanayo ay u muuqataa. Lama sheegi karo wax dhici kara, laakiin hadda siyaasadda iyo diblomaasiyadda intaba hadda waxaa ku gacan sarreysa Sacuudiga.
Laakiin saameyn inta laag markii Soomaaliya laga hadlayo in maamulo ka tirsan federaalkii oo Jubbaland iyo Puntland ugu horeeyaan iyo goonistaagii Somaliland ay dhammaantood la safayn Imaaraadka Carabta ay garab siinayaan, dowladda federaalka iyo dowladaha ologala ah ee federaalka ku jirana ay dhinaca Sacuudiga, Turkiga dabcan la jirsadeen oo federaalka halku mar ay marayaan, saameyn inta leeg ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa baa is leedahay in tafaraaruqaasi uu dhaliyo awood ay yeelato Imaaraadku ay Soomaaliya gudaheeda ku yeeshaan?
Dadka oo arrimaha siyaasadda falanqeeya inta badan waxay ku sheegaan in Imaaraadka wadamada saaxiibka la ah badanaa inta faa'iido ay ka helaan inay ka badan tahay inta khasaare ah ee ay kala kulmayaan haddii ay isku dhacaan iyo haddii kale galaangalkooda iyo faragelinta badana ay sameeyaan. Imaaraadku waa wadan aada u saameyn badan oo inta badan ka faa'iideysta qabaa'ilada iyo maamul hoosaadyada, taas oo dowladaha qaar caqabad ay kala kulmaan. Hadda Soomaaliya oo kale waxa ay joogtay qeybo ka mid ah Puntland oo kale oo dowladda federaalka ahayd ay kala aragti duwanaayeen. Marka dowladdii federaalka ahayd iyo maamul goboleedyadii qaar inta badan culaysyo ku haysay. Sidoo kalena hagardaamooyin fara badan ayaa lagu eedeynayay dowladda Imaaraadku inay Soomaaliya ka geysatay, oo marka la fiiriyo dhanka ciidanka inta badanna waxaa la sheegaa in danaha iyadu ay ka leedahay mooyaane wax kale oo faa'iidaha in Soomaaliya aysan badanaa aysan u qaban.
Dhinaceeda waxaa isweydiin mudan adaa ku watee, haddii Imaaraadka lagu amro inuu qalabkiisii iyo saraakiishiisii dhammaanba saameynta uu gudaha Soomaaliya ku leeyahay inuu Soomaaliya kala baxo oo uu waddanka soo geysto, ma laga bogsan doonaa xaaraha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya kala kulantay faragelintiisii, mise dhinaca kale waxaa laleeyahay dhibaatooyinkii uu sii badan doonaa dibadda, mid kasoo warara Soomaaliya uu noqon doonaa? Dhinacay wax u badan doonaan?
Dabcan waxa sida ay noqon doonaan horta si saxa looma sheegi karo, laakiin inta lasii saadaalinayo Imaaraadku weli xoogaa saameyntiisa Soomaaliya way jiri doontaa haddii ay tahay in uu tallaabo qaado. Hadda weli wax tallaaba oo Imaaraadku uu qaaday ma jirto, marka laga soo tago in uu codsaday 10 diyaaradood oo uu qalabkiisa iyo shaqaalihiisa uu ku qaato, oo lix ka mid ah ay Muqdisho ka daabulayeen, halka afar kalena Boosaaso la sheegay. Marka dabcan Weli waxaa la dhahaa, Soomaalida badan waxay dhahdaa anyax tag laakiin eel reeb.
Eel reeb.
Marka dabcan way jiri doontaa oo saameyntiisa waa leeyahay, oo inay haddii ahaan lahayd kala qaybsanaanta, haddii ahaan lahayd inuu si hoose maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u kala qaybiyo oo uu macnaha sameeyo faragelin ah isagoo banaanka ka jooga, inuu dhibaatooyin kale iyo iska horkeenid uu sameeyo.
Waxaa isweydiin mudan, dhibaatooyinka uu la imaan doono Imaaraadku ma ka mid tahay in maadaama uusan Soomaaliya xiriir toos ah la lahayn inuu yidhahdo Somaliland baan aqoonsanaya?
Dabcan halka laga sugayo hadda badana loo badinayo waxay tahay in uu xiriirkiisa oo dhan uu wareejin doono Somaliland, si gaara dekeda Berbera oo la sheegayo in maaragtay uu hadda ka mid noqon doono wadamada in ay ka faa'iideystaan isku daya weliba socdaalka wadamadan inta badan muhiim u ah. Marka Imaaraadku waa dabcan meesha laga filan karo hadda, maadaama inta laga waayay, waxay u badan tahay in waqooyiga Soomaaliya uu kasoo jeesan doono, dowladda Soomaaliyana ay halkaas iyaduna ay dhibaato kala kulmi doonto oo culeysyo ay wajihi doonaan. Laakiin maamul goboleedyada qaar ayaa weli su-aal ay ku godan tahay bal waxa xiga ee ay la kulmi doonaan, maadaama ay culays weyn ku tahay in dowladdii federaalka ahaydna aysan haynin, maamulkii iyo dowladihii kale ee taageeri jiray ee Imaaraadka ay ugu horeysana ay hadda gacanta kasii baxayso. Dabcan waa halkaas waxa la sugayo.
Laftirkeeda waxaa isweydiin mudan in Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Jubbaland iyo Puntland ay ka sameeyeen inaysan cambaarin aqoonsigii Somaliland Israel siisay. Iyada ma la oran karaa waxay ka mid tahay faragelinta ay Imaaraadku gudaha Soomaaliya ku hayaan, marka arrinka Baxrayn oo arrin siyaasi iska ah meesha laga saaro?
Puntland mowqifkeeda waa cadeysay oo ku aadan in Somaliland aysan aqoonsigeeda dabcan aysan ay ka taagan tahay in midnimada Soomaaliya oo aysan u aqoonsanayn in ay noqon karto dal madax bannaan. Haddana weli waxaa su-aashu ay ku gudan tahay waxa ay tahay Jubbaland oo weli iyadoo aan hadlin oo arrinkan weli ka aamusan, Imaaraadkuna dabcan uu aamusan yahay.
Jubbaland.
Marka waxay noqon doontaa waxa la filan karo in tallaabada xigta lagu ogaan doono halka ay tahay. Inta la badinayo marka laga soo tago, tallaabada xigta waxay noqon doontaa, maadaama xiriirkan hadda uu sii xumaanayo, hagardaamada iyadu ay duulaanka ay soo qaadayso iyo jawaabta ay ka bixin doonto. Dabcan taas ayaa noqon doonto waxa laga dhursugi doono iyo sida xaaladdu ay noqon doonto.
Waayahay, kaasina wuxuu ahay weriye Faysal Cabdi Faarax oo ka tirsan bahda Kalsan TV. Waxaan wax ka weydiinay sida markaasi uu ku dhashay khilaafka ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda boqortooyada dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii markaasi dowladda Soomaaliya amar ku bixisay in diyaaradaha laga leeyahay dalkaasi Imaaraadku aysan soo geli karin, cagna soo dhigi karin dalka Soomaaliya gudihiisa, taasi oo ka dambeysay kadib markii ay Imaaraadku si tahriibina dalka Soomaaliya ku geleen hogaamiyihii gooni-goosatada dalka Yemen, ninka lagu magacaabo Zubeydi, oo lagu dhoofiyey magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho, islamarkaana la geeyey dhankaca iyo Abu Dhabi. Barnaamijkan kasi xeelanta kulmi doona, waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.